Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, meeshaad naga daawanaysaan waa Chef Baraare. Soo dhadhawaada. Maanta waxaa wadnaa rooti aad u macaan. Rootigan tuna fish ku sameynay. Kaale iska arag alaabtan, waa casho dhammaystiran ama qado dhammaystiran, hadba midkaa rabtaad ka dhigan kartaa. Kaale iska arag alaabtan, inaba caadi maaha. Sidaa iskugu habeeyay baa idin tusayaa insha Allah. Rootigana dee gooni buu ahaa. Rooti waa intaan ka sameeyey waa idiin sheegi doonaa insha Allah, laakiin isku dardarkiisa iyo isku sameyntiisa wey waxaa hadda nila wadaagayo alaabta aadka u quruxda badan ee aadka u macaan ee kaala aragga ah. Korka waxaasaan uga darayaa, dhinacna basbaas baan kaga darayaa, dhinacna waxaan kaga darayaa bakdoonis aan soo jarjaray. Alaabtan dee waa ujeedaan siday u qurux badan tahay, siday u macaan tahay waa kasii daran. Dee kaaliska arag, saxankaasaad ka dareemi kartaa saxan laga soo shaqeeyey inuu yahay. Alaabtan aad bay u macaan tahay. Aniga rootiga kalluunka ilaahay amarkiis cunooyinkaan jeclahay wuu ku jiraa. Waan soo jarjaranay, waa ujeedaa alaabtan asxaaba. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Aad ayay u fududahay, waqti badanna ma gelin doontid. Kaale iska arag sidaan uun u sameyso. Waxaad u baahan tahay laba xabo oo tuna fish ee anaga laba xabo isticmaalayna, waa ku badsanay, ma fahanta? Xabad baa ku filnayd, laakiin waa ku badsanay. Saliidda ka miiro. Halkaa mayonnaise baa noogu jiro. Sidoo kale laba nooc waa mayonnaise-keena anaa guriga ku sameeyey. Midna waxaan ku daray ketchup, midna ketchup malaha, waa kaa cad. Waxaan sameyneynaa kalluunka markaa furatid, kalluunka saliidda ka meer. Saliidda qoyaan badan buu keenayaa, ma fahanta? Waana kii saliidda lahaa midkaa isticmaalaya, aad midkaa rabtaa isticmaali kartaa. Waxaan sameyneynaa marka hore intaasaa isku dardarsanaynaa. Alaabtan aad ayay u macaan tahay, aad ayay u macaan tahay. Quraac xataa waad ka dhigan kartaa. Kaale iska arag. Saliidda ka shub. Ani saliidda weelkaasaan ku shubay. Kabacdi baaquligaasaan ku guranaya insha Allah. Saliidda markaan ka miiro, wax yar saliiduu leeyahay, waad ogtihiin kalluunkan iyo biyo yar, laakiin uma baahnid inaad ku duldarsatid. Laba qaadaan ka reebanaya aniga hadda, oo labada gasac laba qaada bisa ama qaadaan ka reebanaya, laba qaada maaha. Qaadadaas waxaan ugu talagalay in aa wax kale ku samaystay insha Allah. Wuu badan yahay kalluunka gasaca ku jiro. Waxa de markaan u sameynaya adi qiyaastaada adaa yaqaana intaa aragti inaad samaysatid. Waxaas mayonnaise waa guriga ku sameeyey. Mayonnaise-kan wuu ka jilicsan yahay kaas kale. Ketchup baan ku daray markii aan sameeyey, kabacdi aan shiiday insha Allah. Mayonnaise-ka waa idiin soo gelin doonaa sida loo sameeyey. Aad ayuu macaan yahay. Halkaa jab oo qajaar ahaan soo xoqday oo aan ku darsanayaa. Kaaliska arag, shaqo badanba maba ahanba alaabtan. Rootigana waxaan ku sameeyey bur iyo wax yar saliid iyo wax yar sokor iyo hal xabo ukun aan kusoo samaystay. Insha Allah waan nala soo wadaagi doonaa rootiyadaas, waa u badan yihiin waxyaalahan sameeyey. Rootiga bacda waxaan u geliyey, dhaladaasaan ku sameeyey markii hore inuu xoogaa jilco darteeda u geliyey bacda, laakiin hadda waan ka saarayaa. Markii asaa uga soo bixiyey bacdan geliyey suu jileec u noqdo. Waxaa u baahan tahay dhexda ayaad ka kala jaranaysaa. Baaquligaasaan ku sameeyey rootiga. Ani qiyaas ahaan intaasaan rabay, hal koob bura bisaan ka sameeyey oo aan weliba si fiican u buuxinin, iyo wax yar oo khamiir eh, wax yar oo cusbe, hal qaado oo sokor eh, hal xabo ukun eh, laba qaado oo saliid caddeeyaan ku darsaday. Rootiga saasaan dhexda uga soo jaraya insha Allah. Maxay tahay gacantaan soo gashayba kaamirada. Waxaan sameynayaa haddeertaan mayonnaise-kas, mayonnaise-kii aan lahayn waaye. Ketchupka xoogaa wuu ka adag yahay kan kale. Mayonnaise-ka saa u mari, kana waxaan marinayaa dhinaca kale rootiga. Mayonnaise-kii aan ku daray ketchupka marinayaa. Kaaliska arag, mayonnaise-ka toon iyo ukun iyo waxaan ka sameeyey saliid iyo qal iyo cusbo iyo liin dhanaan, intaasaan ka sameeyey. Uma baahnid wax kale de inaad markaad kalluun ka sameynaysid inaad ku dartid cusbo iyo inaad si isticmaashid uma baahnid, waayo asagaaba intaanaaba dhanaan ugu filan. Mayonnaise-ka iyo sooskaasaa dhanaan ugu filan. Calaa kulli xaal alaabtan kaaliska arag, saasaan korka uga wada darsanay. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa uusti saddex xaba camal aan soo jaranay ama jab ma soo xoqinin, waa soo fiiqfiiqay baasha inaan tusay ahayd, ma fahant? Laakiin fiidooga saa u dheeraanaya ama ka cararayba. Uustiga waa ujeedaa, saasaa usoo fiiqday. Haddaa aragto xataa isagoo budo ee uustiga kor waa kaga darsan kartaa. Uustiga saa markaa u saarsaarna insha Allah, hal xaba yaanyo bisa isticmaalayna. May waxaas waxaa weeye saladka, waxaa weeye pizzada, pizza salad waaye. Waxaan sameynaynaa markaas yaanyadan korka ka saaranaynaa. Xabad yaanyo baan soo jarjarana, xabad yaanyo weyn, hal xaba bisa isticmaalaynaa. Waxaan korka ka saaranaynaa ansalaatada. Intaas kaaliska arag, alaabtan caadi ma ahan. Waxaan sameynaynaa insha Allah marka intaan kor ka saarno saladkana korka aan ka saarno oo aan isku daboolno, bac baan ku xireynaa wax yar. Markii xoogaa 20 daqiiqa kabacdi baan jarjaranaynaa haddii Alla idmo. Alaabtii waa taasaa, kaaliska arag. Hal xaba hamburger weyn kasoo qaadba inaa cunaysid, ma fahanti? Ujeedaa waa kaasaa. Hadda waxaan sameynayaa saliiddii aan ka shubay kalluunkan korka ka marinaya wax yariis ah. Rootiga markii hore ukun baa mariyay, waxa saa ugu gaduudan waa ukun iyo wax yar waxaan ku daray korka, waxaan kaga daray.
Chia seed, ha, chia seed, chia seed ma rootiga xataa koraa looga shubaa, ma fahanteen? Bacdaasaan ku xiraynaa insha Allah. 20 daqiiqa ka bacdi waa soo jarjaranaynaa. Kaale iska arag alaabtan, inaba caadi ma ahan, aad ayay u macaan tahay. Quraaca ka dhigan kartaa, qadaa ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, wixii markaas dee aad ku danaynaysid inaa xilligaa cuntid baad ka dhiganaysaa. 20 daqiiqa ka bacdi waa taasaa, bacdaan ka furaynaa insha Allah, waa jarjaraynaa alaabtan. Asxaabay, caadi ma ahan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad samaysaan. Iga raalahaad codkayga hadduu gaaban yahay. Maxaa la saas usoo jarjaranaynaa insha Allah. Soosaska intii noo hartayna hadhow korkaan ka marsanaynaa, weliba kii mayonnaise-ka ahaa haddii Alla idmo. Alaabtan waxaan rajeynayaa inaad soo samaysaan insha Allah. Waxaa fahmi weysaana commentiga, waa idinka caawin doonaa haddii Alla idmo. Rootigaasna waa soo gelinayaa sidaan u sameeyey. Waqti unbuu u baahay. Ani videoga hadduu dheeraado ma jecli, waxaan ka fikeraa inta aan hadlaayo, ma fahanteen? Inta badanna dee videoyada koraa uga qabtaa aniga markaa edit garaynayaan, kor uga qabtaa hadalka. Marka aan duubayo kale ma inta videoyadeeda hore haa, laakiin inta dambe waa iska howl fududeysta, ma fahante? Hirig hirig dhan baan diidaya. Waa ujeedaa alaabta, kaale iska arag, rootiga isbuuyo isbuuyin waa isaga dhan. Waa kaasaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Siduu u qurux badan yahay, usii macaan yahay, u caraf badan yahay, kaale iska arag. Waxaas korka aan ka marinayo waa mayonnaise. Waxaan ugu talagalay basbaaska kor, basbaas kuma sameynin ani, maadaama waxaan ilmo yarna qaar ka cunayaan. Qaar baan kor kaga daray basbaaska, sidoo kale baqdooniska aan soo jarjaraan kor kaga daray. Kaale iska arag alaabta, caadi maahan walaa. Asxaabi, aad baa umahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa fiidiyoyada dambe annagoo caafimaad qabna inaan isku soo wada noqono haddii Alla idmo.